Shirweynihii sagaalaad ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo shalay ka furmay magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd qoobsoomidda shirweynaha guud iyo in dib u qiimeyn lagu sameeyo istaraatiijiyadda hay-adda, wax ka bedel iyo kaabisna lagu sameeyo xeerka hay-adda iyo doorashada guddida sare. Waxaana shirkan ka soo qayb galay erge ka kala socotay gobollada Somaliland, xubno ka mida guddidii hore ee hay-adda iyo saaxiibada Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka. Ugu horeyn, agaasimaha fulinta Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, Cumar Aadan, ayaa isagu shirkaasi faahfaahin ka bixiyey.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin kuwiina meesha fog ka yimi iyo kuwiina Hargeysa gudaheeda ka yimiba. Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shirweynihii sagaalaad ee Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, oo ah hay-adda ugu sarreysa marka la eego sharciyan Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, waana meesha ay kasoo farcanto maamulka iyo kala sarreynta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, oo laga dhex doorto. Shirkan baa laga dhex doortaa, ama shirkaa la yidhahdo General Assemblyga ama shirweynaha akademiga shirka la yidhahdo, waxaa laga soo dhex doortaa oo ay wakiishaan xubno la yidhaahdo guddiga sare ama boardka sare ee akademiga. Xubnahaasi waxay muddo 2 sanadooda mas-uuliyadda ay xambaarsanaadaan korjoogista iyo hagista shuruucda akademiga. Waxay kaloo magacaabaan agaasimaha fulinta oo isaguna shaqada inta hadhay qabta.
Intaasi kadib waxaa iyaguna shirkaasi ka hadlay, bogaadiyeyna Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo aqoon-yahan Xasan Cumar Halas.
Waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu dhisanay meelaha ugu muhiimsan ee halbowlaha ee waxqabadkoodii lahayd. Innagaa haddaynu inagu lena waana inagu maalgashanaa. Tusaale oo keliya haddana si BBC da Ingiriiska waad aragtay ahmiyadda ay leedahay. Dowladdaa maalgelisa Ingiriiska, haddana way ka madax bannaantao dowladday dhalishaa, dowladda lafteedii bay dhalinaysaa, way ka madax bannaantay iyadoo dowladdu lacagtii gelinayso. Marka hortayda taa anigu waxaan inaan marnaba laga gaban oo waxa ay akademiyaddu ii tarayso, waxa iyadu qabatay ee ay Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo meel wal oo ay dhibaata ka dhacdayba ka qabato oo guurtida mushaarada ku qabanaysa aanay ka qabanin. Dee in lacagtii layga qaadayay aniga la gelin waayo iyagoo shaqaynayo oo aan ka sugo lacag interbisinay keento ama Danish Refugee Council waa ceeb weeyaan.
Marka horta saasaan uu akademiga ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkeedan maanta iyo kulankeedanba. Wixii ka dhiman muxuu ahaana runtii waa la taataabtay. Waxaan taageersanahay runtii in ay akademigu yeesho soo in muxuu ahaa fundkeegu loo wax aan qarafo loo tegin oo isagu soo saaro, muxuu ahaa wax uu helo sustainability fundkeegu loo meel ka yimaado oo dowladdu ay ka hesho budget gaar ay ka hesho iyo wixii kale ee kusoo biirinaysaba. Weliba taa waxaa xil saaran boardku inay fundraisingka dowladda loobiga ka galaan inay akademigu helo muxuu ahaa meel muxuu ahaa. Hadda waa project based, mashruuc la helo unbaa lagu wada inta lagu wado aan garanayo lagu wado, laakiin inuu ka baxo project basedka oo uu noqdo source muxuu ahaa regular oo dowladdu fund garayso, waayo ummadda wuxuu shaqeeyaa, institution u shaqeeyaa, dadku u shaqeeyaa. Mar labaad, akademigu waa inuu impact ku yeesho oo saameyn ku yeesho bulshada ku dhex nool yahay, wax ka tarade siyaasadeeda, deegaankeeda, aqoonteeda iyo muxuu ahaa nabadgelyadeeda. Waa inuu wax ku tara, wax ku biiriyaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa irrelevant buu noqonayaa marka.
Sidoo kale xubnihii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa iyaguna ka qayb galay shirweynaha sagaalaad ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa bogaadiyey gulaha ay gaadhay Akademiyadda Nabaddu, iyagoo talooyin kala duwanna u soo jeediyey. Sidoo kale qodobo kala duwan ayaa shirka ka soo baxay, kuwaasoo kale ahaa ansixinta xeerka guud ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka. Ergada shirweynaha ayaana cod aqlabiyada ku ansixiyey wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka guud. Doorashada guddida sare, Board of Directors, shirweynuhu waxa uu cod aqlabiyada ku doortay xubnaha guddida sare. Ugu dambeyn waxaa si rasmi u soo xidhay shirweynaha madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cali Ow Faarax.
Badan buu soo qabtay ilaa muddadii la aasaasay, kaalin weyn buuna ka qaatay dib u taagiddii qarankan Somaliland, dib u heshiisiinadii badnaa ee uu dalkani soo maray, xalinta khilaafaadkii badnaa ee Ina soo maray oo ay ka mid ahaayeen ta xisbiyada dhexdooda ah marka ay xaraaraddu kululaato, shirarkii nabadeeda la qaban jiray oo ay kaalin mugle ka qaadan jireen. Runtii waxaa ka sii weyn intaasoo dhan, ummad waliba taariikh bay leedahay. Taariikhdaasina waxay hadhaa marka dhigaal laga sameeyo, qoraal laga sameeyo. Akademigu librarigiisa haddaad tagtaan, runtii waxaad ku arkaysaan taariikhdii dalkani soo maray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.